War degdeg ah daawadayaal, dagaal toos ah islamarkaana jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Ceel Xariiri ee u dhexeeya Moqokori iyo Aadan Yabaal. Ciidamada macaawisleyda deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa waxa ay dagaal kala hortageen koox Al-Shabaab ah oo duulaan islamarkaana dooneysay in ay soo weerarto macaawisleyda ku sugan degmada Moqokori. Dagaalka oo ay dhowr jiha kasoo qaadeen ayaa Al-Shabaab jab culus lagu gaarsiiyey, waxaana loogu dilay tiro dhimasho iyo dhaawaca, islamarkaana ay ciidamada macaawisleydu sheegeen in ilaa iyo shan qof meydadkoodu ay ka carareen, inta ay qaateen ay ka badan tahay, islamarkaana hub gaaraya ilaa iyo 13 qori oo qoryaha AK-47 ah ay ka carareen. Dagaalku waxa uu toos uga dhacay deegaanka la yiraahdo Ceel Hareeri, gaar ahaan geedka la yiraahdo Muqlaaga Calawasaay ee hoostaga deegaanka Ceel Hareeri oo u dhexeeya Moqokori iyo Aadan Yabaal. Kooxda Al-Shabaab halkan jab culus ayaa ku gaarsiiyey, waxaana la ceyrsaday ilaa iyo Aadan Yabaal. Ciidamada macaawisleyda oo xogtooda hayna oo doonayay in ay Shabaab doonayay in ay soo weeraraan Moqokori ayaa waxa ay ugu hortageen dhanka iyo halka ay dagaalka kasoo wadaan. Ciidamada macaawisleyahna way soo baxeen, kooxda Al-Shabaabka weerar soo aheedna way soo baxeen. Waxaa la isku helay deegaanka Cali Hareeri, halkaa oo si toosa la iskaga hor yimid, isla markaana jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Muqlaaga Calwasaay ee deegaanka Ceel Hareeri waxaa laga soo qaaday meydadka kooxda Al-Shabaab, waxaana la keenay deegaano kale oo u dhow Moqokori, halkaa oo ay ku jijiidayaan ciidanka macaawisleyda ah. Naafo weyn ayay ku tahay in lasoo bandhigo meydadkooda, maadaama dagaalo badan oo lala galay ay ku cijiye dirireen in la helo meydadkooda, maadaama ay Al-Shabaab ka dhintaan in meydkooda ah lasoo bandhigo in ayagoo deegaan laga qabsay ay la mid tahay, islamarkaana ay meydadkooda aruursadaan oo si fudud meydkooda aan lagu arkin. Waa tahay ciidanka Al-Shabaab aada ayay ugu yar tahay waxa ay xoogga saaraan in la helin meydadkooda, taa ayna u arkaan niyadjab ku dhacaysa askarta Al-Shabaab iyo taageerayaashoodu. Maanta ayay haysataa oo ciidamada macaawisleyda ayaa gacanta ku dhigay meydadkooda. Waxaan ku daarayaa mid ka mid ah wariyaasha nooga soo hadla furinta dagaalka, islamarkaana xogaha nala wadaago, kaa oo ku sugan furinta, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada gacanna ku dagaalanta, gacanna wax kusoo tabisa ee ku sugan furmaha dagaalka ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo marba midda uu dagaalka ka socdo taga, islamarkaana soo tabiya xaqiiqda ka jirta. Waa Abwaatantiko oo ka mid ah saaxiibadeena oo aan halkaan muuqaalihiisa kusoo qaadan, islamarkaana nooga soo waran furmaha dagaalka. Muuqaalkiisa ayaan kuu daaraya, asaga ayaa kuu faahfaahinaya xogta saxda ah dagaalka halka uu ka dhacay, jabka gaaray kooxda Al-Shabaab iyo ujeedkooda ugu weyn halka uu ahaa. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like gareyso, channelka subscribe aad soo tiraahdo si aad u helna saaxiibada adigoo kalena aad u share gareyso saaxiibadaada, gabreelka furo si aad u hesho update-yada noocan oo kale ah ayna kuu soo gaaraan mar walbaba iyo saacad kasta oo wax soo gudbino. Ila dhegeyso Abwatatikum, ila daawo Abwatatikum muuqaalkiisa.
Waa guul weyn oo mar kale laga gaaray dagaal kooxda naflacaariga ah ee argagixisada Al-Shabaab ay maanta ku soo qaadeen gobolka Hiiraan. Welisaqo la mid ah tii Ceel Hareeri hadda ka hor lagu xiray ayaana galabta mar kale waxay ka xiran tahay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War soo dhawaada saaxiib yaal, guusha ciidamada xaqudirirka Macwiisleyda ayaan rabaa inaan idila wadaago. Muuqaalkan share gareeya, cadowgu ha ka naxo, jabka galabta gaarayna mid xisaab lema aha. Soo dhawaada. Kooxda argagixisada ah ayaa maanta waxay isku dayday in ay tijaabiso Macwiisleyda reer Hiiraan ee la sheegayo bal nooca ay yihiin. Waa kuwo aan weli la kulmin dhamacda iyo rasaasta macwiisleydu ay ridayaan, balse looga sheekeeyey si run ah ayay u arkeen, waxayna soo qaadeen dagaal dhowr jiho ahaa, balse jihada saxda ee uu ku socday uu ahaa deegaanka Ceel Hareeri oo markaasi gobolka Hiiraan. Aadan Yabaal ayay kasoo duuleen, waxaana looga hortegay meel u dhexaysa Aadan Yabaal iyo Ceel Hareeri oo la yiraahdo Xararta. Waa halka jaayga Aadan Yabaal iyo wadada Ceel Hareeri isaga dhacaan. Halkaas ayay macwiisleyduna uga hortageen. Markii horeba rag soo jeedo oo falalkooda la socda ayay ahayn. Dagaal la isku riiqmay ayaa ka dhacay halkaa macwiisleyda. Dagaal socday 3 saacadood oo xiriir ah kadib guul weyn ayay gaareen. Haddana hoobaydu waxay ka tumanaysaa oo codkooda macwiisleyda laga maqlayaa degmada Aadan Yabaal oo dushooda ay joogaan. Sida uu ii sheegay hadda sargaal aan la hadlay oo ciidamadaasi macwiisleyda ah la socdo.
Waxa ay gacanta ku hayaan shan meyd ah oo khawaarijtu ay leedahay. 13 qori ayaa laga furtay oo qoryaha fudud ee lagu dagaalamaya ah. Baktigoodana hadda waxaa lagu jiijiidaya oo loo soo jiidaya deegaanka Ceel Hareeri ayaa loo soo jiidaya. Furimo kale ayaa jiray, balse furimahaasi dagaaladoodu waa ay koobnaayeen. Khawaarijtuna durba way isaga carareen, maadaama ay ahaayeen furimo ay ugu talagaleen marka horeba arbushaad iyo inay dadka ku mashquuliyaan. Hadafkooduse wuxuu ahaa Ceel Hareeri inay ka soo aarsadaan wixii hadda kahor ku qabsaday, balse tii mid lamid ah ayaa ku qabsatay. Shan meyd ah ayay qaadan waayeen. Waad garanaysaa Shabaab meyd ka tegay intay qaadeen tirada ay dhan tahay. Waxaa la sheegay galabta dagaalka khawaarijta ah in ay xataa ka qayb galeen baabuur tignika ah oo ay Aadan Yabaal ka soo kiciyeen. Ma ayaga iyo macal tignikadoodiina waa la bursaday. Hadda Tawakal ayaa lasii dhaafsinaya oo afka hore ee Aadan Yabaal ah ayaa lasii dhaafsinaya. Dadka faafinaya markaasi, marka dagaaladu ay dhacaan ama khawaarijtu ay meel soo weeraraan, waxa ay faafiyaan ama ay sii gudbiyaan xogo been abuur ah oo marin habaabin ah oo ay dadka dhex marsiiyaan. Waxay ogyihiin dadkeenu inay wararka si sensitive u raadiyaan, way ka faa'iidaystaan. Sidaas darteeda digniintu waxay tahay in wararka been abuurka la iska daayo. Khawaarijta waa la jebiyey galabta. Mar dhowna waxaan soo bandhigi doonaa meydadkooda iyo baktigooda iyo qoryihii laga furtay. Guul waa guul weyn oo mar kale laga gaaray dagaal kooxda naflacaariga ah ee argagixisada Al-Shabaab ay maanta ku soo qaadeen gobolka Hiiraan. Welisaqo la mid ah tii Ceel Hareeri hadda ka hor lagu xiray ayaana galabta mar kale waxay ka xiran tahay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War soo dhawaada saaxiib yaal, guusha ciidamada xaqudirirka Macwiisleyda ayaan rabaa inaan idila wadaago. Muuqaalkan sheergareeya, cadowgu ha ka naxo, jabka galabta gaarayna mid xisaab leh ma aha. Soo dhawaada. Kooxda argagixisada ah ayaa maanta waxay isku dayday in ay tijaabiso Macwiisleyda reer Hiiraan ee la sheegayo bal nooca ay yihiin. Waa kuwo aan weli la kulmin dhamacda iyo rasaasta macwiisleydu ay ridayaan, balse looga sheekeeyey si run ah ayay u arkeen. Waxayna soo qaadeen dagaal dhowr jiha ahaa, balse jihada saxda ee uu ku socday uu ahaa deegaanka Ceel Hareeri oo markaasi gobolka Hiiraan. Aadan Yabaal ayay kasoo duuleen, waxaana looga hortegay meel u dhexaysa Aadan Yabaal iyo Ceel Hareeri oo la yiraahdo Xararta. Waa halka jaayga Aadan Yabaal iyo wadada Ceel Hareeri isaga dhacaan. Halkaas ayay macwiisleyduna uga hortageen. Markii horeba rag soo jeedo oo falalkooda la socda ayay ahayn. Dagaal la isku riiqmay ayaa ka dhacay halkaa macwiisleyda. Dagaal socday 3 saacadood oo xiriir ah kadib guul weyn ayay gaareen. Haddana hoobaydu waxay ka tumanaysaa oo codkooda macwiisleyda laga maqlayaa degmada Aadan Yabaal oo dushooda ay joogaan. Sida uu ii sheegay hadda sargaal aan la hadlay oo ciidamadaasi macwiisleyda ah la socdo, waxa ay gacanta ku hayaan shan meyd ah oo khawaarijtu ay leedahay. 13 qori ayaa laga furtay oo qoryaha fudud ee lagu dagaalamaya ah.